Iiraan ayaa Ruushka ku taageertay oo siisay in ka badan 500 oo diyaaradood oo daroon ah noocyada isqarxiya bilowgii hore ee dagaalka. Xiriirada Ruushka iyo Iiraan ayaa ku salaysan dhowr arrimood oo muhiim ah. Dhinaca kale, qorshaha soo celinta awoodda Ruushka uu ka duulayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wajahaya quwado badan oo isbarbar socda, wuxuuna Putin aaminsan yahay in nidaamka caalamiga ah ee uu hogaamiyo Maraykanka uu gabagabo ku dhow yahay. Assalaamu calaykum. Muxuu yahay sababta ka dambeysa in Ruushka taageero siin waayo xulafadiisa Iiraan iyo Suuriya ee wajahaya weerarada Israa'iil? Waxaad ku ogaan doontaa macluumaadkan. Ka hor intaanan bilaabin, kusoo bir YouTube-keena oo subscribe saar. Haddaad TikTok ka daawanaysana, linkigeena YouTube profilka ayuu saaran yahay. Haddaad Facebook ka daawanaysana, raac linkiga kuu muuqdo. Aan gudagalno falanqaynteena. Marka la eego weerarada cirka isa soo taraya ee Israa'iil ka fulinaysa Suuriya tan iyo bilowgii dagaalka Falastiin 7dii Oktoobar sanadkii 2023-ka, kooxaha wax iska caabinta ku qaadan Israa'iil, ma jirin wax falcelin, gacan ka hadal ama hanjabaado ka imaanaya dowladda Ruushka. Waxaana suuragal ah aamusnaanta Ruushka inay muujinayso danaha istiraatiijiyadeed ee uu Ruushka ka leeyahay Bariga Dhexe. Waxayna u eg tahay in Ruushka qaatay siyaasad ah inaanu ku dhex milmin ama ka jawaabin weerarada lagu beegsanayo xarumaha ciidan ee xulufadiisa Suuriya iyo dowladda Iiraan, ama xitaa ka hortagin duqeymaha cirka ee ciidamada Israa'iil ku garaacayaan Suuriya. Fahamka mowqifka Ruushka ee ku aadan weerarada Israa'iil waxay u baahan tahay in la darso yoolalka istiraatiijiyadeed ee Ruushka ee Suuriya iyo Bariga Dhexe iyo dadaalkiisa ku aadan inuu ilaashado sumcaddiisa gobolka. Ruushka waxa uu muddo dheer xulafo la ahaa dowladda Suuriya tan iyo xilligii Midoogii Suufiyeed. Xidhiirkan ayaana sii xoogaystay sannadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 2011-kii, markii Ruushka si rasmi ah ugu biiray dagaalka Suuriya, isagoo adeegsanaya weeraro cirka ah, tababaro iyo hubeen uu siinayay ciidamada Suuriya. Arrimahan ayaa dowladda Ruushka siiyey in uu dib u soo ceshado saameyntiisii Bariga Dhexe. Ruushka waxa uu xoojiyey saameyntiisa dalka Suuriya, isagoo heshiis 49 sano ah kula galay Suuriya in uu maamulka dekedda Tartuus uu isaga la wareego, wuxuuna heshiiskan dhacay sanadkii 2019-kii. Waxaana Suuriya Ruushka kula heshiisay in uu horumariyo dekedda, balse ujeeddada uu Ruushka heshiiskan ka lahaa ayaa lagu fasiri karaa inuu doonayo inuu yeesho saldhig badeed. Sidoo kale, waxa uu Ruushka Suuriya gudihiis ka samaystay saldhig cir ah, wuxuuna ka dhistay saldhiggan deegaanka Xumeymiim ee raacsan gobolka Latakiya, ahna deegaan muhiim ah marka la eego dhinaca istiraatiijiga. Waxa uu saldhiggan siiyey Ruushka in uu la xifaaltamo awoodaha reer galbeedka, isagoo sidoo kalena ku doonaya inuu ku xoojiyo sheegashadiisa ah inuu yahay quwad caalami ah. Qorshaha soo celinta awoodda Ruushka uu ka duulayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wajahaysa quwado badan oo isbarbar socda, wuxuuna Putin aaminsan yahay in nidaamka caalamiga ah ee uu hogaamiyo Maraykanka uu gabagabo ku dhow yahay, maadaama ay soo xoogeysteen quwado kale sida Shiinaha iyo dowladdiisa. Waa sida uu aaminsan yahay Vladimir Putin. Waxaana la dhihi karaa danta Ruushka inay ku jirto inuu yareeyo colaadaha ka jira gobolka iyo inuu iska ilaaliyo furitaanka dagaalo cusub oo u adeegaya danaha Maraykanka iyo xulafadiisa. Ficilada aan kala sooca lahayn ee Israa'iil ka wada gobolka, Ruushka waa uu la socdaa, balse waxa uu adeegsanayaa xeelado diblomaasiyadeed oo ujeeddadoodu tahay ilaalinta danihiisa. Weerarada cirka dhowaanahan Israa'iil ku qaadaysay Suuriya, gaar ahaan kuwa ay ku bartilmaameedsanaysay goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Iiraan iyo hubka loo gudbiyo Xisbullah, ayaa waxay Israa'iil ku dishay 150 iskugu jira ciidamada Iiraan iyo diblomaasiyiinteeda ka shaqeeya Suuriya. Dhacdooyinkan ayaana abuureen in la isweydiiyo mowqifka Ruushka ee Suuriya iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kalese, dowladda Iiraan ayaa ah saaxiibka ugu weyn ee Ruushka, waxayna leeyihiin xiriir qoto dheer. Dagaalka Ruushka uu Ukraine kula jiro ayaa sii xoojiyey xiriirka labada dal. Haddii dagaalkii Suuriya uu kaalin weyn ku lahaa xoojinta xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan, kuwaasoo si wadajir ugu qayb qaadanayay dagaalkii Bashaar al Asad kula jiray xoogagii qaybta ka ahaa kacdoonadii sanadkii 2011-kii, haddana mar kale waxaa kulmiyey Iiraan iyo Ruushka dagaalada Ukraine, iyadoona Iiraan taageero militari siisay Ruushka dagaalada uu kula jiro Ukraine, taasoo sii xoojisay xiriirkooda, mid sareeyana ka dhigtay, xulufo muhiim ahna noqdaan. Iiraan ayaa Ruushka ku taageertay oo siisay in ka badan 500 oo diyaaradood oo drones ah noocyada isqarxiya. Waxay sidoo kale taageeradan Iiraan siisay Ruushka ka caawisay inuu ilaaliyo in badan keydkiisii hubka. Ruushka waxa uu inta badan tixgeliyaa dowladda Iiraan, waxaana arrimo sirdoon oo hore xaqiijiyeen in Ruushka uu Iiraan siiyey hub fara badan. Ujeeddada Ruushka ayaana ahaa maadaama Iiraan ay taageerto kooxaha gobolka qaarkood sida kooxaha Ciraaq, Lubnaan iyo Yemen.
Dhammaan maleeshiyaadka ku xiran Iiraan, maadaama cadow u arkaan Maraykanka. Waxa uu Ruushka doonayo ayaa ah in kooxahan weeraraan saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Dhinaca kale, Ruushka inuu hubkiisa kooxaha Iiraan ugu deeqo waa wax suuragal ah, maxaa yeelay ciidamada Ukraine hubka ay kula dagaalamayaan qudhiisa waxaa siiyey Maraykanka, taasoo xaqi ka dhigi karta in uu hub siiyo Iiraan si ay ugu sii gudbiso kooxaheeda, islamarkaana bartilmaameed ka dhigtaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Xiriiryada Ruushka iyo Iiraan ayaa ku salaysan dhowr arrimood oo muhiim ah, sida inay leeyihiin hal ujeedo oo ah halista dibadaha ay wajahayaan, waxayna halisahaas yihiin weerarada dhinaca dhaqaalaha ee xayiraadaha kaga imaanaya Maraykanka iyo xulafadiisa, taasoo xoojisay xiriirka labada dowladood iyo inuu ka dhexeeyo isku xirnaan badan oo ka mid ah dhinacyada dhaqaale iyo siyaasadeed iyo halisaha iyo walaacyada amni ee labada dhinac ka siman yihiin. Dhinaca kale, waxaa jiray isku dayo badan oo dowladda Iiraan ku doonaysay, iyadoo ka faa'iidaysanaysa saaxiibtinimada Ruushka, in uu Ruushka siiyo nidaamyada difaaca hawada, arrintaanoo muddooyinkanba Iiraan Ruushka uga codsanaysay. Balse Ruushka ma uusan aqbalin codsiyada dhinaca Iiraan ee nidaamyada difaaca hawada, isagoo ka cabsi qabay inay keeni karaan dhibaatooyin ogolaanshahan saameynaya xiriirka kala dhexeeya dalalka kale sida Israa'iil, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Turkiga. Si kastaba ha noqotee, hadda waxaa sii kordhaya fursadda Ruushka uu ku ogolaan karo, sida la saadaalinayo, codsiga Iiraan ee ku aadan inuu siiyo nidaamyada difaaca, maadaama Iiraan la kulmayso hanjabaadyo uga imaanaya Israa'iil iyo Maraykanka, kaasoo ah in la weerari doono. Israa'iil ayaana sheegtaa in joogitaanka militari Iiraan dalka Suuriya uu yahay khatar weyn oo halis ku ah jiritaankeeda. Marka la eego aragtida Ruushka inuu jawaab ka bixiyo howlgallada ay Israa'iil ka fulinayso Suuriya ayaa ah in Ruushka doonaynin in laga haysto fikir ah inuu la shaqaynayo oo uu taageerayo ficilada Iiraan ee Israa'iil u aragto kuwo cadowtinimo ah. Maadaama Ruushka uu wada shaqayn iyo xiriir la leeyahay Iiraan, haddana dunida ma u muujiyo inuu Iiraan xiriir daacadnimo ku dhisan la leeyahay. Waxa uuna ka leeyahay ujeeddo ah in uu ilaaliyo saameyntiisa Suuriya iyo Bariga Dhexe. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa macluumaadkeenii iyo falanqayntiina ku aadaneed sababta Ruushka uu ugu aaminsan yahay xulafadiisa gobolka.